Kulan ay isugu yimaadeen odayaal, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ayay bogaadin iyo taageero ugu muujiyeen dadaalada dib u heshiisiineed ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka wada Galmudug. Wada tashiyo iyo falanqeyn maalmo u socday ayay sidoo kale isla garteen soo dhoweynta guddigii qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo ka qaybgalka gogoshaas la dhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale waxay madasha kulankooda baaq ugu direen beelaha kale ee Galmudug inay gogoshaas nabadeed ka qayb galaan, wixii tabashooyin ah ee jirana halkaasi lagu turxaan bixiyo si loo helo Galmudug midaysan.
Beesha Maxamuud Hiraab Duduble, war saxaafadeed. Wadatashi iyo falanqayn kadib, beeshu waxay go'aansatay qodobadan soo socda. 1, beeshu waxay bogaadinaysaa dadaalada dib u heshiisiineed ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo lagu baadigoobayo sidii xal waara loogu heli lahaa deegaanada Galmudug, gaar ahaana caqabadaha ka taagan deegaanadaas. 2, beeshu waxay soo dhoweynaysaa guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta u magacaawday looguna igmaday inay dhigaan gogasha dib u heshiisiinta ee beelaha walaalaha ee wadadega dowlad goboleedka Galmudug. 3, sidoo kale beesha waxa ay soo dhoweynaysaa gogasha dib u heshiisiinta ee guddigu ku dhawaaqay in 5-ta bisha Agost 2009 ay ka furanto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna beeshu caddaynaysaa inay ka qayb gelayso si buuxda shirkaas. 4, waxay ugu baaqaysaa beeshu dhammaan beelaha walaalaha ah inay ka soo qayb galaan shirkaasi looga tashanayo arrimaha Galmudug. 5, beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha ku bahoobay dowlad goboleedka Galmudug inay ku dadaalaan taabogelinta dhismaha Galmudug oo tayo leh loona dhan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaas hadalla ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka qayb galay.
Barnaamijka maanta aynu isugu nimid meesha tan waxaa weeyaan ayidaad ama taageero aan taageerayno shirka dib u heshiisiinta iyo midnimada uu ka wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudana Khayre gobolada dhexe ama gobolka Galmudug. Waxaan ku taageeraynaa oon garab ku siinaynaa annagoo ka mida 11-ka beelood ee Galmudug ay ka dhexayso. Waxaan ku taageeraynaa dib u heshiisiinta iyo maxaa tidhahdaa dhismaha gobolka Mudug Galmudug. Waxaan taageeraynaa guddigii ay sameeyeen dowladda wasaaradda arrimaha guduhu ee dib u heshiisiinta.
Sida baaqii hore ay u soo jeediyeen ururada bulshada iyo odayaasha dhammaan, waxaan maanta taageeraynaa dib u heshiisiinta iyo midnimada ra-iisul wasaaruhu uu ka bilaabay, isagoo ummadda Soomaalida wakiil ka ah uu ka bilaabay, iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalka wakiil ka ah uu ka bilaabay Galmudug, si ay ula qabsato horumarka iyo waxyaabaha la higsanayo. Dib u heshiisiinta iyo midnimada uu ka wadaan taageeraynaa, cod buuxaan ku taageeraynaa, waa taageersannahay. Galmudug ha guulaysato.
Waxaan leeyahay qabyaalad ma deeqda Galmudug, cadaalad baa deeqda. Qabyaaladdu waa daciif, qabyaaladdu waa habsaan, qabyaaladdu waa haraad, qabyaaladdu waa jahliga, qabyaaladdu waa dagaal, qabyaaladdu horumar ma leh, qabyaaladdu waa dhibaato. Qabyaalad ha la iska daayo.
Maadaamaan ka mid nahay beelaha 11-ka ah oo Galmudug ku abtirsada ama ka soo jeeda, qof walbaaba siday u taqaane, aan ka mid nahay, waxaa beeshu garatay shirkaas asaga oo ra-iisul wasaaruhu wado oo dib u heshiisiinta ah oo la iskugu keenayo 11-kii beelood in beeshu ayiddo maanta ay noqoto, ama beeshii koobaad oo ayiday ama tii labaad ay noqoto maanta Ilaahay ka dhiga.
Waa ku qanacsannahay, waana rabnaa in Galmudug ay dhisanto. Waxaan ka mid nahay beelaha 11-ka qabiil ee wax kula Galmudug, haddana u dhibaataysan oo dalkooda magaaladooda aysan xor ahayn, in la xoreeyo loo baahan yahay. Marka magaalada Ceelbuur waaye magaaladeenna, waa taageeraynaa shirka, waana ogolnahay. Waxaan rabnaa laakiin sida xaqa inaan wax u helno haddii Ilaah yidhaah.
Aqbalaada gogosha nabadda ee taalla magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa jira weli qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug oo saluugsan, Islamarkaana dhaliilo ka keenay hanaanka Ra-iisul Wasaare Kheyre wax u maamulay muddadii uu halkaa ku sugnaa.